Daawadayaal, ardaydan garabkayga taagani waa qaar ka mid a xufaadda ka qaybgelaysa tartanka Daaruraxma ee sanadkii labaad ay wado hay-adda Alhuda. Ardaydan oo ka kala yimid tuulooyinka iyo gobollada Somaliland ayaan ka waraysan doonaa siday tartankan u arkaan iyo deegaanadii ay ka yimaadeen iyo jisaska kala duwan ee qur-aanka ah ee ay ku tartamayaan. Bal ugu horreyn, magacaaga walaal ku bilow iyo deegaankaad ka timid.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Faarax Jaamac. Waxaan ka socdaa degmada Walaada ee gobolka Saraar, gaar ahaan markiis Cabdalle Ibnu Xasan Almaajid. Waxaana ku tartamayaa 25-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
Maasha Allah, maxaad isku rajaynaysaa inaad tartankan guul ka keeni doonto?
Insha Allah, waan rajaynaya dee inaan guul fiican ka gaadhi doono tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Ibraahim Cabdilaahi, ka socda gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan Machadul Burhaan. Waxaana ku tartamayay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
Daawadayaal, waxaa ka mid a ardayda tartanka ka qaybgelaysa ardaydan da'da yar, kuwaasoo tuulooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland uga soo hayaamay sidii ay kaalmaha ugu sarreeya ay ka geli lahaayeen tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daaruraxma. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa weydiin doonaa magaciisa iyo deegaanku ka socdo.
Magacay waxaa weeye Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdi. Waxaanan ka socdaa magaalada Riyaxidho oo gobolka Burco hoos tagta. Waxaanan ku gelayaa 10-ka jis, madarasaduna waa Alhuda.
Maasha Allah, natiijada maxaad ka rajaynaysaa insha Allah?
Guul wacan.
Walaal, magacay waa Maxamed Aadan Abiib. Waxaan ka socdaa magaalada Laanqeyrta, gaar ahaan Huda, madrasada Alhuda. Waxaan ku tartamayaa 20-ka jis ee Qur-aanka.
Cabdixakiin Cawil Xasan. Waxaana ka socdaa gobolka Togdheer, magaalada Bilcille, gaar ahaan waxaan dhigtaa madrasada Abu Hureyra. Waxaan ku galayaa 10 jis Qur-aanka.
Natiijada insha Allah maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah, waxaan kaga barya inuu nagu guuleeyo.
Bismillaah, anuu magacayga Siciid Axmed Jaamac, kana socda gobolka Maroodijeexen, magaalada Hargeysa, gaar ahaan markiisul Khaalidiya. Waxaana ku tartamaya 10-ka jis.
Natiijada maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah, natiijo fiican.
Magacaygu waa Aadan Xawli Aadan oo ka socda magaalada Laascaanood. Madrasadan dhigtana waa Alhuda. Waxaana ku gelayaa shanta jis ee Qur-aanka. Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa inuu guul nooga dhigo.
Aamiin insha Allah. Ardaygan da'da yari waxa uu ka mid yahay ardayda iyaguna deegaanada kala duwan ee Somaliland tartanka uga soo qayb galay. Bal magaciisa saddexan baan weydiin doonaa iyo deegaanku ka socdo.
Magacaygu waa Shahiib Cali Cusmaan. Waxaan ka socdaa magaalada Laan Bilaaxo, hoos timaada gobolka Daadmale.
Madrasadaada?
Madrasadeeduna waa Imaam Shaafici.
Tartanka jisaskeed ka gelaysaa?
10-ka jis.
Natiijada maxaad ka rajayn doontaa insha Allah?
Insha Allah, natiijo fiican.
Sidoo kale arday kala duwan oo ka kala imanaya gobollada kala duwan ee Somaliland sida Awdal, Saaxil iyo Sanaag ayaa iyaguna soo socda, kuwaasoo jidka ku soo jira kana qaybgelaya tartanka Daaruraxma oo muddo 5 cishaa ka socon doona xarunta Daaruraxma ee magaalada Hargeysa. Tartankan waxa uu noqonayaa mid ay fooda isu gelin doonaan dhammaan madaarista Qur-aanka Kariimka ee hoos yimaada hay-adda Alhuda. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.